Ciidamada sheega adeeros Hargeysa madaa dhala Somaliland ma lihidiin, ma fahantay? Garxajis wixii oo baran doontaa rakisay baran, ma fahantay? Muuse Saaniyo waxay noo balana madaxtooye Hargeysana feer kaga kiciyo, kuguna celiyo harshin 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 baa bal noo balana Muuse Juudana kugu celiyo.
Waa xoogagga Garxajis ee ku sugan gudaha magaalada Burco. Waxa ay si toosa ugu dhawaaqayaan in aysan ogolaanayn in hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi uu kusii sugnaado gudaha deegaanadaas, waxayna sheegayaan in aan la soo gelin karin gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Si cad ayay u sheegayaan in iyaga ay yihiin kuwa awoodda uga saaray Muuse Biixi gudaha Burco, tuulooyinka u cayriyey, welina u diyaarsan in ay ka hor istaagaan Muuse Biixi in uu soo galo gudaha magaalada Burco. Saraakiil ka tirsan xoogaga Garxajis ee ka howlgalaya gudaha magaalada Burco ayaa waxay sheegeen in ay jiraan dhinacyo weli baadigoobaya in Muuse Biixi ay ku soo celiyaan gudaha magaalada Burco, waxayna sheegeen in ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah dhaxal sugaha Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha ee nidaamka SNM uu waqti badan gelinayo sidii Muuse Biixi iyo kooxdiisa uu ugu soo celin lahaa gudaha magaalada Burco. Waxayse sheegeen in xoogaga Garxajis aysan ogolayn in Muuse mar kale uu kusoo laabto gudaha. Dhallinyaradan ka tirsan kuwa dagaalamaya ee weeraray xalay Muuse Biixi waxay si cad u sheegayaan in Burcaba iska daaye, Hargeysa la isaga daba tegayo oo gudaha madaxtooyada SNM la tegayo, islamarkaana halkaas la isku wareysanayo, xoogna looga saarayo Muuse Biixi. Dhallinyaradan muuqaalka duubaysaahi waxay ku sugan yihiin meel ah duleedka magaalada Burco, waxayna isaga baxeen guud ahaanba gudaha magaalada. Dhanka tuulada loo geeyey ama la geeyey Muuse Biixi ayay uga baxeen magaalada, halkaas ayay joogaan, wadooyinka ayaa u xiran, waxayna doonayaan in ay cashar u dhigaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa naflacaariga ah haddii ayba isku dayaan in ay gudaha magaalada kusoo laabtaan, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si weyn faraha uga sii baxaysa, quus Muuse Biixi tusaysa, islamarkaana muujinaysa in waqtigii Muuse Biixi iyo kooxdiisa naflacaariga ahba uu soo dhammaaday. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa si walba waxa ugu muuqdaa in uu ku jiro fashil aan marna uusan ka baxayn. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay inuu dhex taagan yahay ceeb xoog leh, gunnimo iyo sidoo kale in si walba uu fashilan yahay. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM waa uu guuldaraystay, wuu fashilmay, wuxuuna dhex taagan yahay ceb aan dhammaad lahayn, xasilooni darro iyo sidoo kale guuldarrooyin isdaba jooga, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee meesha laga saari lahaa dhammaanba dhaqamada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada. Taasi waxay muujinaysaa in la joogo xilli adag, xilli xun iyo xilli liita marka la fiiriyo guud ahaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadayo. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo sidoo kale xoogaga Garxajis ayaa hadda waxay qaadeen wadadii rasmiga ahayd ee gebi ahaanba looga takhalusi lahaa Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, iyo sidoo kale xubnaha kale ee naflacaariga qaybta ka ah. Tallaabooyinkan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo si toosa usoo afjaraya Muuse Biixi iyo tallaabooyinkiisa kala duwan, dhiiqooyinkiisa siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqiisa tooska ah. Arrimaha kala duwan ee dul hoganaya ayaana waxay yihiin kuwo si walba meesha uga saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilli Muuse Biixi uu joogi la'yahay gudaha magaalada Burco, loogu dhaaranayo Hargeysa, tuulo yarna Habar Jeclo ay ku waardiyanayso. Habar Jeclo oo u muuqda inay yihiin kuwo malagood galay ayaa dhowr jeer isku dayay in maantaba ay kusoo celiyaan gudaha magaalada Burco, balse waxay tani ka dhigan tahay in xaalad halis ah uu wajihi karo Muuse Biixi. Walow Habar Jeclo iyadoo ay doonaysay in ay Muuse Biixi wax ka dhex samaysato, faa'iido ka dhex raadiso, islamarkaana ay u ambabaxdo dhankaas iyo sidii Muuse ay u geyn lahayd gudaha Burco, islamarkaana ula dagaasho Garxajis, haddana Muuse Biixi isaga ayaaba naftiisa u baqaya, islamarkaana sheegay in uusan hadda danaynayn in daraaddiis ay dhinacyadu u dagaalamaan. Hogaamiyaha naflacaariga ah nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi si guud marka la dhaho waa uu fashilan yahay, wuu guuldaraystay, xilli xun ayuu ku jiraa, wuxuuna u muuqdaa in ay dul hoganayaan tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in uu fashil dhex taagan yahay. Hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM si walba marka loo fiiriyo waa uu guuldaraystay, wuu fashilmay, waxauna u muuqdaa in aysanba jirin wax dambe oo laga sugi karo, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aanba go'aanka uu ka liito.
Sidoo kalena ay meel marinayaan dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay dul hoganayaan. Burco ayaa xaaladeeda waxaa loo arkaa inay tahay xaalad jawi kale ah, waa bedelan yahay qaabkeedu. Ciidamadii ugu badnaa oo xoogaga Garxajis ayaa lagu arkayaa xaafadaha qeybtood. Waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa nidaamka SNM, balse intoodii badnayd waa isaga baxeen oo tuuladan lagu waardiyeynayo Muuse Biixi ayay intooda badan aadeen oo u baxeen. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa gaarka ah. Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay ku jiraan fashil aan dhammaad lahayn, ceeb aan dhammaad lahayn, jab aan dhammaad lahayn, guuldarro aan dhammaad lahayn iyo sidoo kale dagaal aan dhammaad lahayn. Muuse Biixina marka uu arkay in Burcaba uu joogi la'yahay oo xaaladiisu ay meel halisa marayso, iyo sidoo kale in uu joogi la'yahay dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee beesha Isaaq qaybteed, ayuu hadda xaqiiqsaday in waqtigiisii uu dhammaaday oo la nacay, la dhibsaday, wax dambe oo laga sugayaana uusan jirin. Hogaamiyaha nafalcaariga nidaamka SNM ayaa waxa u muuqdaa in uu guul daraystay, in uu fashilmay iyo in uu jabay. Taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilli muhiim ah iyo waqti cad si gebi ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Naflacaarigu waa uu guuldaraystay, wuu jabay, wuu fashilmay, wuxuuna u muuqdaa inuu yahay mid si walba u saameynaya xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashada deegaanka. Arrintaas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu qayb ahaan u guuldaraysteen, sida ay u fashilan yihiin iyo sidoo kale qaabka ceebahooda gaarka ah ay u dul hoganayaan. Xaaladda Burco waa mid aan la qiyaasi karin. Gacanlibaax waxaa sidoo kale ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo loogu soo gurmanayo xogaga Burco, waxaana ciidamo badan oo Gacanlibaax ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay ay soo galeen gudaha magaalada Burco. Sidoo kale tuulooyinka iyo deegaanada kala duwan ee Habar Jeclo ee ka agdhow Burco ayaa ciidamadii ugu badnaa ka soo baxeen oo inta badan usoo gurmaday xogagan, waxaana si toosa ay meesha uga saareen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadayaan. Hogaamiyaha nafalcaariga ah ee nidaamka SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waa uu fashilmay, wuu jabay, wuu geeriyooday, wuxuuna u muuqday in si walba u liito marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo. Taas ayaana waxay ka dhignayd in la joogo xilli adag iyo waqti lama huraana. Tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay dul hoganayaan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay yihiin kuwo si walba meesha uga saaraya xaaladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay dhinacyadu arkayaan. Muuse Biixi si kale marka la dhaho waxa u muuqdaa in ururkii Kulmiye isagu uu burburiyey, hadda laga gacan saaray, islamarkaana gacantiisa laga bixiyey. Waxuu sidoo kale u muuqdaa inaysan jirin wax dambe oo jifadiisa ugu haray hogaaminta nidaamka SNM, iyo sidoo kale iskuday walba oo uu samayn lahaa in hadda uu fashil, jab iyo ceeb kusoo dhammaanayo oo aysan jirin wax dambe oo dhinacyadan laga sugo. Muuse Biixi ayaa tani ay muujinaysaa una diraysaa fariin ah inaysan jirin cid dambe oo rabta, inaysan jirin cid dambe oo wax weydiinaysa, iyo inaysan jirin cid dambe oo daawanaysa guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan iyo qorshayaasha gaarka ah ee uu leeyahay. Waxayna diraysaa fariina inuu jabay, guuldaraystay oo aysan jirin wax dambe oo laga sugo. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha iyo jawiga ay isku bedelaan.